Magaalada Muqdisho xogta laga helayay waxay tilmaamaysaa in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, lagu eedeynaya inuu bixiyey amarka ah in la burburiyo baqaar lagu keydinayey gargaarka Qaramada Midoobay hay-addeeda WFP ee cunnada adduunka ee Maraykanka lasoo marsiiyo iyagu lagu xarayn jiray. Arrintan ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku ah Soomaaliya, iyada oo raashinkii xitaa mucaawinada dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in la boobaa ay tahay mid ceeb ku ah dowladda Soomaaliya. Haddaba Maraykanka waxa ay shaaciyeen inay joojiyeen taageeradii dowladda federaalka, sababo ay ku tilmaameen musuq maasuq baahay. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dhammaan barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyeen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka WFP uu Maraykanka maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashinka baqaarka ku jiray ee gargaar ahaanta loogu talagalay qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana lagu sheegay in Washington ay walaac xooggan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiishu burburiyeen baqaar WFP lahayd, kaasoo ku yaalay degmada Xamar Jajab agagaarka dekedda magaalada Muqdisho, si sharci darro ahna ay u qaateen baa layidhi 76 tan oo raashin gargaar loogu talagalay deeqbixiyaal in ay siiyaan qoysaska nugul ee Soomaaliyeed. Bayaanka Maraykanka ayaa intaasi ku daraya in maamulka madaxweyne Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta, xatooyada iyo weliba leexsashada gargaarka nolosha badbaadinaya. Bayaanka Maraykanka ayaa intaasi waxaa lagu daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda falkaas aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin sax ah oo wax looga qabanayo laguna xalinayo wixii dhacay. Hakintan la shaaciyey ayaa ku soo beegmaysa walaac ay waayihii dambe jireen oo deeqbixiyaashu ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka Soomaaliya loogu talagalay qoysaska danta yar, oo ah mid ka mida dalalka dunida ugu badan ee gargaarka ku tiirsan, sidoo kalena ah jiid muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xiriir la leh ururweynaha Alqaacida. Xukuumadda Washington ayaa horey u hakisay taageerada gaarka ahayd ee ay siin jirtay ciidamada amniga Soomaaliya ee howlgalka komandoosta Danab la yidhaahdo, sababo la xiriira isdabamarin la xiriirtay oo aan isla xisaabtan waxyaabo lahayn la sameeyey, musuq maasuq xoog leh. Sanadkii 2017-kii Maraykanku waxay joojiyeen taageeradii raashinka iyo weliba shidaalka ee uu siin jiray inta badan cutubyada militariga Soomaaliya, kadib markii ciidanku ay dhowr jeer ku guuldaraysteen in ay xisaab celin ka sameeyaan sahayda militari iyo saadka la siin jiray. Si kastaba, 2019-kii, oo hadda 7 sano laga joogo, ayaa sidoo kale Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo taageero xadidan oo la siinayo hal cutub oo Soomaaliya ciidankeeda ah, kadib markii dib u habeyn iyo kormeer la sameeyey. Dhanka kale, deeqbixiyayaasha waaweyn ayaa marar kala duwan waxay adkeeyeen kantaroolada howlaha bini'aadannimo. Sanadkii 2023, oo 3 sano hadda laga joogo, Midowga Yurub ayaa si kumeel gaar ah iyaguna waxay u hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen howlgalka WFP ee Soomaaliya, kadib markii baaritaan Qaramada Midoobey ay samaysay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo weliba si xun oo loo isticmaalay gargaarkii loogu talagalay ka hortagga macluusha. Inkastoo ay jiraan caqabadahaas, haddana Maraykanka ayaa weli waxa uu taageeraha ugu wen yahay howlaha gargaarka bini'aadannimo iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya ka socda. Warbixin kooban ayaa horey waxay uga soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo Soomaaliya ku tilmaamtay dal si weyn u hela kaalmada Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa aanay sheegin caddeyn nuucyo kala duwan ah kaalmada ee la hakiyey hadda iyo weliba in barnaamijyada bini'aadannimo ee lasoo mariyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn inay ka reebayaan tallaabadan. Wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxaa loo arkayaa inuu yahay baqaarka hay-adda WFP raashinka ugu kaydsanaa ee xalay la jebiyey in isaga amarkeeda uu bixiyey, islamarkaana la qaatay 76 tan oo la sheegay Raashin gargaar oo dadka danta yar ee Soomaaliyeed loogu talagalay in la siiyo. Haddii hakintan ay dhaafto barnaamijyada kooban ee xiriirka la leh dowladda, waxa ay cakiri kartaa dadaalada Soomaaliya ee ku aadan sii wadidda howlgallada amniga, dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo weliba dib u habeynta dowladnimada, kuwaas oo ah meel ay deeqbixiyaashu ay inta badan shuruud uga dhigaan daahfurnaan iyo weliba wax sax ah in la sameeyo howlaha la qabanayo awgeed. Ha yeeshee, xitaa haddii lagu koobo taageerada tooska ah ee dowladda la siiyo, tallaabadan waxay xambaarsan tahay cawaaqib weyn oo xagga sumcadda iyo weliba howlgallada ah oo ku wajahan xukuumadda Muqdisho, gaar ahaan xilli hay-adaha gargaarku ay sheegayaan in khayraadku sii yaraanayo halka ay baahiduna ay sii kordhayso. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag, iyada oo aan loogeyn sida ay uga kaban doonto hakinta Maraykanka iyo weliba go'aankan ay gaareen.